لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha khayrka jecel, saad arkaysiin waa masjidkii walaalaha Soomaaliyeed dhisay. Qaybta hoose waa noo dhammaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta kore ayaa noo dhiman, qabya qofkiisaa dhammaystiro, inaan dhammaystirnaa loo baahan yahay. Ramadaan mubaarak. Maanta insha Allahu tacaala waxaa lagu talagalay culimmadan aa ujeediin intaanan arday waay, maasha Allah, masjidka ku xiran arkaysiin intaanan arday waay, maasha Allah. Sheekh Cusmaan kheyr Allah si ardaydan dhan asaahaayo. Wa khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu. Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Cusmaan, maasha Allah, aad u dadaal badan yahay. Fatimatu Zahra iyo hooyadeeda khayr Allah siiyo, maanta waxay ugu talagaleen afurkan biyo iyo timir. Annagana waxaan codsanaynaa qaybta kore ayaa noo dhiman, qaybta hoos walaalihii dhammeeyeen. Waxaan uga codsanaynaa insha Allah Ramadaanka fardigiisa. Qaybta kore, qaybta hoos waa ujeediin, maasha Allah, waad nuuriseen, Ilaahay hani nuuriyo. Ramadaan ayaa la joogaa, maanta ma jiro masjid intaan arday joogto, maasha Allah. Xaqiiqda markaan ka hadalno, qaybta korena aadaa loogu baahan yahay, waa loogu baahi badan yahay. 200 xabo oo jiliyaa la sheegay, 132 xabaan helnay, waa meeno 135 xabo. Qabyadiisna waad arki doontiin, hoos waad dhamaysteen, Ilaahay khayr hani siiyo. Roogii, sameecadihii, ambalfayradii, marooxadihii kulli way shaqaynooyin. Masjidkana wuu furan yahay. Ramadaankii maxaa la Shacbaanka akhirsacan furnay. Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Cusmaan, aad iyo aad ugu dadaalay nadaafadiisa waa ujeediin, masjidka bilicdiisa shalay suu ahayna waad arkayseen. Walaal ka qayb qaado dhamaystirka masjidka insha Allah. Sheekh Cusmaan soo.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ما شاء الله. Maanta waxaana soo booqdeen TV Abukar Baxamish. TV-gaasi waxay noo keeneen hadiyo iyo afur. Ardaydii maanta tamar iyo waxay u keeneen iyo biyo, maasha Allah. Walaalaha khayrka jecel waxaan leeyahay mar walbo khayrkaana adas ku anfaca, inaad ku dadaashidaa la rabaa, maasha Allah. Waxaa soo dhiibtay Maama Faatimatu Zahra. Maama Faatima muraadkeedii Allah u sahlo. Faatimatu Zahra muraadkeedii Allah u sahlo, caafimaad tama Allah siiyo, cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, cibaado oo leh Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo, wixii xanuunsan Allah caafiyo, wixii muraad ay leedahay Allah sahlo. Marka maasha Allah, walaalaha TV ku xiran dhammaantoodii waxaan u sheegaynaa masjidkan hoose sidaan waay, maasha Allah. Koraan oo dhiman hadda, korna hoshiisii insha Allahu waa idinka sugayna insha Allah. Sidii Abukar aad sheegay, qabiyo ninkeedii aad dhammaystirto. Marka walaalaha muslimiintii khayrka jecel, waxyaalo badanaa iska jiraan. Marwaxadihii masjidka hataa daraati diin aan kusoo qaadnay, lix marwaxad waa aan helnay, maasha Allah. Lix marwaxad aad diintoodii ay noo dhiman tahay, $198 wa sarmadii aan laga soo qaaday. Lacagtaasi ninkii dhiibo marwaxadahan ajarkoodii ninkaasa soconaa insha Allah. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, waxaa kalaan ka codsanaynaa jiliyaalkii masjidkii aan naga goosteen, ayagana waa u baahannahay. Waqti roobeed waaye, korna waa loo baahan yahay, hoosna waa loo baahan yahay. Marka walaalaha khayrka jecel waxaan leeyahnaa falyatanaafasil mutanaafisuuna, meelaha oo kale lagu tartamo, maasha Allah. Ramadaana la joogaa, ramadaankii bilowgaas yahay, dadkii oo 20 jilna siinaayo, dadkii 30 jilna siinaayo, dhammaan hadda waa u baahannahay, dadkii hal xabana siinaayo, maasha Allah. Masjidka hoostiisa saana lagu cibaadaysanooya, ardaydii qaaraa joogaan, qaaraa maqan. Walaalaha muslimiintii waxaan leeyahay mar walbo khayrka ku dadaala, mar walbo khayrkii u dhaqtama, maasha Allah. Ilaahay muraadkiini fi dunya walaakhira Allah idin sahlo. Dadkii masjidkan oo dhiseen, dadkaasi awaalkoodii Ilaahay la gudi kara, maasha Allah. Haddana masjidkii waad arkaysiin baaxadiisii iyo darsigii ka socdo, maasha Allah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay asiraado si degdeg eh dabaqin lagu dhammaystir Ramadaankan dhexdiisii. Dabaqina waa idin tusinaynaa insha Allah, maasha Allah. Nala socda insha Allahu. TV-gaani xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa TV oo maasha Allah oo mas-uul ah oo wixii loo dhiibto sidii loogu dhiibto uu wax yeeli karo waaye, uu bixinaayo saacaddii aad u baahan tahay inaad isku adeega diyaar u ah. Marka walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, waxaan leeyahay maalkaadii qofaad hubta u dhiibo sidii oo mas-uuliyaddiisii wixiisii asu guto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maantana hadda afur oo tamar oo ka fadli badan ma jiro, maasha Allah, maasha Allah. Khayr badan Allah siiyo afurkan dadkii ka qayb qaatay, maasha Allah. Dadkan waxa waaye abasiwile badan ay joogaan, cashir iyo waxbay ku mashquulsan yihiin. Waxa waaye magaaladii ma gaarayaan, magaaladii ah wixii dhan badan lagu qaybiyaa. Ayagana marar qaarkoodii sidaan la yeelaa la rabaa, lasoo xusto, lasoo xuso, lasoo xasuusto, maasha Allah. Khayr badan Allah idin siiyo, waan idin ducaynaynaa insha Allah. Faatix muraad hala akhriyo. Zahra, Faatimatu Zahra, muraadkeedii Allah u sahlo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraada almustaqiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatimatu Zahra muraadkeedii Allah u sahlo, muraadkeedii Allah u sahlo, muraadkeedii Allah u sahlo, muraadkeedii Allah u sahlo, muraadkeedii maxaa tireen? Allah sahlo. Muraadkeedii maxaa tireen? Allah sahlo. Wax alla wixii muraad ay leedahay Allah sahlo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Masha Allah, chire karka numba ya mujitu tashkuya ka nguvu zitu walo maana kadadhara yitu tashkhadira kuya illa katofika ya mujitu chiro, lakini satena kulli mahala iko asbabu iko lero misikiti usi kuya sikila simara shia misikiti uyu mbenda kuwaombera wantu mujitu wantu wambele abaje bashitiro takureni katika misikiti ya numba mujitu i na kila Islamu uko Ibanyani, uko Afrika, uko nchi zingine, uko nchi za Europa, uko nchi za maana za Waarabu. Insha Allah taala mbe mujitu ya Rabbi kwa afia maadama waondoshero watu takureni katika misikiti, watu juhudi yao misikitini, masha Allah haipungure dadara yinu. Isa tena ni mitakinambilani tamaa yinu, alhamdulillah rabbil alamin, fungarika mujitu insha Allah taala kwani mujitu takinweka katika maana jannatul firdaus al-a'la insha Allah taala. Lero mutu lattabe kuwabere washire misikiti lero shtukua ijwe imoi chireta misikitini maana thawabu zeso hapa tabire na mujitu teteballani subhanahu wa ta'ala hadire mutu takuwako misikiti mikuwami makaro tafanya katika janna nako ilo chirungu cha janna tameko inapatikana majisio. Alhamdulillah rabbil alamin inasula dalari Fatima tu Zahra, masha Allah, hata leo hata kesho uko chinume cha misikiti we tukulata tashkha daraya na vingine nako na kwa farama jisa Fatima tu Zahra uko chinume cha misikiti hata isa maana ka kila chitu maana ka maliye na ruhuye na dhatiye yote tilepi juhudi yote katika misikiti na kuambira tena wote vinu ingine wake wema na wabli na kinambiro insha Allah wa taala leteni ruhu zinu jisa mafatima una kwetu ruhu hapa yuze ngalami madaire so ziguo mafatima maana nimpigilile khutba nimambie ziguo ziwena isa tena sulani nasula maana futuru ya watu maana banda futurila kanzili zakana insha Allah taala nasula hiyo nasulo na mai langala la vilile wajibue besta miwai kwa mwanamke ni mema huyu Fatima tamtamuna jisi langala mari na nafikirila nani nafikirila mararo ya kesho akhira malaika kendo maana kwa kuchitache mpepo tamingilo kaapa takulo kaapa masha Allah sida Fatima wewe tukila ina sura tambie wewe ni mwanamke wa mtume some insha Allah taala hutovi aya jawabu katika dunia insha Allah taala na hakuna kuna mbele mujitu kesho yaumil qiyama kuwawe tahkarata na somo sitina Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Todoba faatax todoba sal lagu tuf wadaadkan, maasha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, chimalize khewu yantini chwapele barka masha Allah, barka lero lesero binti Zahrai
Binti Zahra Fatima,
binti Zahra Fatima, masha Allah, mujitu salam rade mujitu mpafia binti Zahra Fatima, masha Allah, ni muntu pendo khairi, ni muntu fagaturo jabu za khairu pendo miskitu ka khebgali ningi teto yena wana mujitu na pafia na mujitu salam rade na isa panzile ilo khewu ya ilo miskiti na pongulo kwa asisi na kuonyeza wala litu sawo kula ma takadro saidila kwa ina saidila kawiya isero chintu haba isero ilo ndo zaza kuani na kudadalata mahala isero kula ma takadro saidila na saidila inshallah tini mashallah wajo saidila mujuru salam radiam tini misikiti imalize na ilo chintu pongulo sio na kuona chintu haba pongulo ndo zaza kuani kudadalata na isa na masheleza SAMAFALE inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, waad aragteen wejiga hoose wuu noo dhammaaday, alxamdulilah uma alxamdulilah, ilaah ayaa ku mahadsan. Hadda waxaa noo dhiman lawarfiinihii, rinjigii, roogii, jilyaalkii. Hadda qaybtaana way noo xiran yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah ayaa ku mahadsan. Boos ayuu ah maantana waa laba boos, maasha Allah, khayr Allah siisha Cusmaan aad iyo aad ugu dadaalay maalin walba, maalinta la bilaabo ilaa iyo maanta hegan wuxuu yahay masjidka. Inta alwaax noo taalo waa ujeediin, jiligii saddex xabaa noo yaal, ninkii hal xaba gadi karo nin insha Allah iidda inaan ku tukanaan jecelnahay, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo 15ta ugu horeysa inaan soo afjarno insha Allah. La warfiin intaanaa dhiman, intaan waa lasoo salaaxay, intaan koraa dhiman insha Allah. Fadlan walaali intaan dhan nala taagnaa, maasha Allah, in yar ayaa dhiman, fadlan ka qayb qaado, baabuurka yuu kaa buuxsamin. Soo dhawow insha Allah Sheekh Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta khamiis ah waxaana soo booqdeen TV Abukar Baxamish oo kheyr badan aan ku kasi jirnay, maasha Allah. Ardaydii waxay u keeneen afur, tamar iyo biyo oo caafi ah, maasha Allah. Sidii ardaydii iyo wixii loo kala qaybiyey waad arkayseen, maasha Allah. Kheyrka sidaasi loogu tartamaa la rabaa mar walbo. Masjidkii hadda maasha Allah hoostiisii habeenkii taraawiixa lagu dugtay hal juz, maasha Allah. Imaam oo u baxsan ajiraan, imaam iyo mu'adim oo u baxsanaa samayni, maasha Allah. Ajirkaasi kolleybo waxaa ajir lamid ee leh dadkii oo masjidkan ka qayb qaateen. Wixii nool leh kolleyba Ilaahay akoonadooda ugu shubaayo, wixii dhintan Ilaahay kolleyba akoonadooda ugu shubaayo. Dad badan oo masjidkan ka qayb qaateen jiraan oo haddana maanta xayaatadii ay faaruqdo oo adduunyadii ka guureen, maasha Allah. Walaalow, adiga haddii aad nooshahay aad isilmaleeyeysid in oo waqti oo lagu siinaayo fursad, hadda waa haystaa, ka faa'iidayso. Waxaan ognahay dad badan oo masjidkan wax yar ku darsadeen, $1, $2, qaarkoodan hadda inay dhinteen aan ognahay. Dadkaasi Allah u naxariistay. Waxaa ka mid ah sheekhana Sheekh Cabdirasaaq, waxaa ka mid ah maama Khadiija, islaan ay dhahayeen, dad badanaa ka mid ah Khadiijo, waxaa maxaad dad aan yareynay oo ilmahoodii, waxaa doctor Munye, dad badanaa masjidkan qayb qaateen, qaarkoodana hadda waa dhinteen. Annagana sidaasi oo kale waa dhiminaynaa, waqtigayni ma ogni. Nin walba waxa waaye mowdku waxaa soo imaanaa waqtikadii ah. Fursaddan aad haystid ka faa'iidayso. Hunguri la cunaayo muhiim waayo, maasha Allah. Ninkii qof nooleeyo khalqi badan asigoo nooleeyo oo kale waaye. Marka maasha Allah, weli waxaa ka fiican hunguri waa la cunaa, masquulaa la geynaye. Masjidkan waxaad gashatay wax weyn eh, alwaaxdii waan haynaa, laakiin waxaa hadda aad iyo aad baahidii ay naga haysaa jiliyaalkii 135 xabaa la keenay, saad ogeedeen. 135ta xabo oo ayaa xabad oo meeshan laga qaado male. Wixii soo hereen saddexdaasi xabo iyo hal xabo oo wax yar camal dilaac laga dareemay, afartaasi xabaa noo soo hertay. Haddana injineerkii kolleyba ilaa 100 iyo meelahaasi waa loo baahan yahay siri, maasha Allah. Xabadii la keeno waxaa noogu ballan eh inaan saarno insha Allahu. Walaalaha muslimiintii kheyrka jecel waxaa la rabaa in la isku daysado kheyrkii iyo wixii laga faa'iidaysto, ileen wuu cumrigaada meesha ku ogyahay ma ogtid. Faa'iidada adduunyo ha la wado, adduunyada dhexdeedii in la faa'iidaysta ha la rabaa. Dadka walaalihii oo danta yar loo kaalmeeyo, masaajidihii meelihii laga dhisayo laga qayb qaato, meel alla meeshii laga dhisayo. Walaalaha muslimiintii dibadda jiraan, indhahayni idinkay haaya, indhahayni idinkay idin haayaan, idinkii le annaga mar walba idin fiirinoona. Cadow Allah idinka qabto, gaaladii iyo shidadii dhibaatadii iyo wax walba xabsi Allah idinka badbaadiyo. Meesha ciriiri badanaa jiro, shilinkii yar oo adiga aad gashid oo meesha aad ku baxsid miyahe maraad u baxsaysaa, yooma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka maalintaasi Allahna badbaadiyo. Nin walba waxaa suruurooya maalinta qiyaama si aas badbaadi lahay. Annagii hadda Waxaan hayna male xaqiiqatan, wixii aan hayna masjidkii waan gelini, wixii aad soo dhiibteenna waan gelini. Baahidii weli bannaankii waa gudihii waa kasoo dhammaatay, laakiin kor aan fuulna hadda waad arkaysiin dabaqa hadda masjidkii aan fuulno. TV-gana khayr Allah siiyo, TV mas-uul ahoo wixii loo soo dhiibo mas-uuliyaddiisii gudanayo waayo sharaftiisii aan ku ciyaarayni. Marka TV-gan tiimka oo Baraawo gaar ahaan waa salaama, tiimamkii oo dal iyo dibadda kala jiraanne oo TV-gan ka mid ah iyagana waa salaama. Maasha Allah, waxaan leeyahay guul weyn aad gaarteen xagga Baraawo. Masjidkan sidaan u weyn idinkaas sabab u ah masjidkii Abukar Baxamish. Marka maasha Allah, dadka ku xiran ayagana TV-gan dadkaasi kheer badan aa sabab loogu noqday. Ayagana waxaa la rabaa janno iyo wax walba oo meel dheer jirina hoostooda lasoo dhigay. Ka faa'iidaysaa la dhahoyaa, wax yar keen, wax badan keen. Yaa meeshaan ma dad oo dhahay male. Waxaa masjidkan $100,000 u baahan yahay, 100,000 hal qof aan ka rabnaa ma jirta. Ya war $1 haddaad haysid, $1 haddaad haysid soo dhiib. Waxaa la ogol yahay halkaasi dollar masjidka in lagu geliyo. Marka maasha Allah, waxaa cajiib leh, mar waxaa dhacday lacag yar oo masjidkii oo 3,000 miya 4,000 miya oo masjidkii aslahay oo soo hertay barafa shaqaalihii aan ugu gadnay. Marka maasha Allah, walaalaha muslimiintii waxaan u sheegaynaa waxyaala yaryarooti oo diinayna waa jiraan oo buugag badan oo qoran, shaqaalihii laftigoodii waxyaala yaryarooti iska jirjiraan. Marka annaga laftarkayni waxyaala yaryarooti oo diin aan ku mashquulsanahay jiraan, maa inay xilligan idinka laydin soo gaari lahayn, waa dabool leen intaan yar, laakiin deema yaryaraa jiraan. 12 xab mukayfa masjidkii lagu xiray, lix xab waan helnay, lix xab baa noo dhiman. Korontooyinkii korontaa lagu soo daray, hooshii dhan waxa waaye lamalaab ay noqotay. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan waan salaamaa, waanu ducaynaa, muraadkiini Allah idin sahlo.